Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ku casuumay in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka oo dhowaan la filayo inuu ka furmo magaalada Muqdisho. Shirkan ayay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inuu dhacayo inta u dhexaysa 5-ta iyo 8-da bisha Julaay sanadkan 2020-ka. Ajendayaasha ugu waaweyn ee la filayo in kulankan looga wada hadlo waxaa lagu sheegay wadatashi ballaaran oo dhinacyadu ay ka yeelanayaan arrimaha doorashooyinka, amniga, dagaalka lagula jiro kooxaha loogu yeero argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay adkeynaysaa muhiimadda shirkan maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed ee amniga iyo dhaqaalaha ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, waxaana shirkan u jihaysanayaa geedi socodka dimuqraadiyadda dalkeenna, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay yeesheen shir dhanka internetka ah, kaasoo hordhac u ahaa shirkan la filayo in 8-da iyo 5-ta bisha Juulaay inta u dhexaysa uu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in dowlad goboleedyada qaarkood uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, lamana oga in ay aqbali doonaan kasoo qaybgalka shirkan magaalada Muqdisho laga iclaamiyey ee madaxda dowladda federaalka ah ay ku dhawaaqeen. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.